Nabad idilkiinba daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Sahan. Waxaan la joognaa qaybo ka mid ah gurmadka haweenka suuqa Waaheen oo iyagu halkan inagula sugan. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ugu horeyn Hadliyaay, waxaad iiga warantaa bal muhiimadaad u aasaasteen ama se aad u cilaamiseen inaad ku midowdaan gurmadkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad weydiisay su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Annagu waxaanu nahay haweenka gurmadka suuqa Waaheen. Waxaanu ku bilownay markii aanu aragnay in haweenkii aanay meesha waxbaba ugu jirin, guddiyaa la sameeyey, guddiyadii ku jirin. Waxa ugu badanna, baahida ugu badan iyo dadka dhiig joojinta doonaysaana haweenay u badan tahay iyo maati. Maadaama aanu nahay haweenkii bulshada Somaliland intoodii badnayd ee ururada bulshada, siyaasiyiintii, dhalinyaradii, jaamacaddii, wax walba, waxaanu isla door bidnay inaanu samayno gurmadkan haweenka ee suuqa Waaheen si aanu uga muuqano oo aanu u gurmano haweenkaas la ilaabay, because meesha marka la isugu yimaado waxaa guddidu waa wada rag, raggu maba oga haweenkan. Maantoo keliya xitaa waxaa la ii soo sheegay in la qoraayey raggii suuqa ka hoos shaqaysanayey, ama shaaha ku iibiyo ama kaaryoon ha wato, lalahaa ninkanow adigu xaaskaagii iyo adigu xaasla ma tahay. Gabadh aan lagu darin oo aan la odhanin gabadhay ma tahay adigu qof xaas iyo caruur dee biilinaysay. Waxyaabahaasoo kale haweenku way ka maqan yihiin had iyo jeer goobta wax walba lagu jarayo. Markaa sidaa aawadeed ayaanu anagu, maadaama aanu haldoorkii dee haweenka nahay, inaanu haweenkii waxoogii u raadino oonu wax la doono, guddiyadii inaanu uga qayb galno, onu gurmano, taasaa nagu kaliftay number one.
Waa tahay Hadliyay, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baad shaaciseen gurmadka haweenka ee suuqa Waaheen, maantana waad shirteen. Bal shirkiina maxaa kasoo baxay?
Shirkayaga horta waxa ka soo baxay inaanu dee midowno. Midow baa ka soo baxay, quwaddii haweenka oo isku timi. Waxaa ka soo baxay inaanu xog helo oonu xog waraysi helo. Waxaa ka soo baxay haweenka dee intaaba waa la waday hawsha, waa lagu jiray suuqa, laakiin waxaananu lahayn midooba, waananu isku iman. Imika waxaanu ka shiraynay sidii loo midoobi lahaa iyo sidii hawsha meel looga wada qaadi lahaa. Shirkuna maanta uunu hayn, shalay waanu shiray, daraadna waanu shiray, baryahanbana hawsha waa ku jiray. Maantase muhiimaddu waxay ahayd in aanu isugu wada nimaadno oo aanu haweenkii ama dhalinyaraha ahaadaan ama haweenkii waaweynaha ahaadaan wixii wax ka qaban lahaa baahiyaadka suuqa inaanu kulanno. Mideeda kale waxaanu doonaynaa, waxaanu ku dhawaaqnay guddida oo saddex baa laga dhigay. Waa mid ka shaqaynaysa suuqa, mid guddida oo guddiyada la jaan qaadaysa oo warbixinihii keenaysa, mid xogtii soo ururinaysa iyo mid social mediahiya. Oo tan xogta soo ururinaysaana ay tahay guddida dhiig joojinta samaynaysa oo dhalinyariyo waaweynba. Marka maanta waxaa kaloo nula midownay hablaha iyagii iyagu dee hawsha waday ee suuqa, si quwaddii dumarku meel ay wada marto, aanan sidaa lanoo ilaabin, because intaaba way wadeen, afur bay wadeen, cashay wadeen, waxbay bixinayeen, dhiig joojin bay bixinayeen, haddana waa bartida buugga kuma yaal, ma qoraa. Marka maadaama awooddii inaanu midayno ayaanu maanta shirkayagani ahaa.
Waa tahay Hadliyaay, sidaad ii sheegtay waxaad midowdeen maanta hablo kale oo iyaguna kusii jiray hawsha oo dhalinyaraha. Marka idinka iyo sidoo kale hablaha kaleed maanta midowdeen, qaab noocyada isula jaan qaadaysaa?
Wallahi waxaanu iskula jaan qaadaynaa waxqabadkii baahiyaadkaa suuqa, inaanu dadkii xogtoodii ururino siday u kala baahi badnaayeen, inaanu fundraising bay ururku samaynayaan berrito, fundraisingkaa kala qayb qaadano, inaanu anaguna role model u noqono oo aanu hablaha iyagii dhalinyaradii hogaamino. Iyaguna waa xooggii xogtii noo soo ururiyaan, annaguna wixii aanu la qaban lahaynba aanu la qabano oo aanu goobjooga ka noqono caawimada ragga la siinayo iyo qoritaanka ragga la qorayo, in dumarkana la qoro baahiyaadkooga, caawimadana ay wax ka helaan.
Waa tahay daawadayaal, sidoo kale iyaduna waxaa qayb ka ah gurmadka haweenka suuqa Waaheen Sacdiye Muuse. Sacdiye, ayaad baan kuusoo dhaweynaya.
Aada mahadsanta, aad iyo aad baad mahadsanta, waana ku faraxsanahay.
Bal waxaad iiga warantaa madaxweynaha Wuxuu soo magacaabay guddi, guddidaa kuma jirin waxa weeyani. Arrintaa iyada saad u aragtaan?
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah ee aynu lala yaabayo, waxaad moodaa dowladda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyey iyo dadkan iminka wax maamulo oo dhamme inay u arkaanba inay meesha dunida rag quri shaqaynayeen, dumarkii daaqadda laga saaray. Haddaynu meelo guddi kastoo la magacaabo, laba guddi, guddiyada la magacaabo, hal guddun baynu gabadh ku leenahay, waa kaa commissionka. Guddi kale oo la magacaabo oo haween ku jiraan haba yaraatee ma jirto. Haddana haweenku iyagaa xogogaalah, iyagaa warka hoose haya, iyagaa wixii dhacaya iyo meeshii wax jiraan og, iyagaa guryaha iyo sida loo kala baahi badan yahay og, iyagaa runtii xogta loo baahan yahay og. Raggu waa taqaanaa, raggeeni weeyaan, laakiin waa geed sarawaab. Gurigu waa dumar, dumarka ayaa og wixii dalka ka jira, ama dumar ha noqdo ka guriga ka jira ama ha noqdo dumarka guud dhibaatooyinka haystaa. Waxay noqotay waxa la yidhi idinku maba hadli kartaan, dee waxba siday ka muuqata. Waxaa ka muuqata inay leeyihiin iminka guddiyada jira, madaxweynuhu guddi buu soo magacaabay, maalin kastoo abaar dhacdo guddi buu magacaabaa, dumarku kuma jiraan. Maantana sidoo kalunbuu yeelay. Waxaa jira Waaheen guddi ay leeyihiin oo iyagu malaa iyo maxay tahay, iyaguna dee dumarku jira maynaan arag, hadday ku jiraanna dee kama muuqdaan. Guddigan baa musharkee meesha maraya dumar ku jiraan. Dadkaa wax iminka aynu wada joogno qoraya, dadkii ee magacyadooda qoraya, dumar wax qoraya kuma jiraan. Hooyadii aan wax qorayn ee aan iyadu foomkan la buuxinayo buuxinayn ee iyadu aan kartiba u lahayn waxaa laga hadlayo inay garato, yow islaama yaa xagee iyadu qabatay. Dumarka dadka meesha ku dadkan, dadku waxay u qaybsamaan saddex. Marka horeba qof dee jeebweyne ahoo taajiro Ilaahay uu wax siiyey, qaar iyaguna dhexda ku jiro oo aan dee kuwa waxba ka hinayn oo runtii dee wax wanaagsan haysta, isuguna jira qaar dee iyaga qudhooda jeebyari jeebweyneba ah, iyo dad baa jira daadsan oo iyagu waxooda uu yahay nolol maalmeedka. Marka dadka nolol maalmeedka ahaana waxa ugu badan dumarka iyo dee ragga ayara ka dhex shaqshaqaysanaya meesha. Xataa raggii maanta waa la qorayay, dumarka meel lagu qorayo iyo xabad way baryaysaa iqora. Xaqii xaguu maray? Xaggee ummadeenu, xaggee dadkan lagu kala xisaabaya maanta? Waxaasoo hooye ah ee dabadda fadhidaa may xarago u iman, mid iska soo baxda gurigeedii ka timi kuma jirto. Mid waliba caruur bay meel ku haysaa, ama ogaan ha ahaadeen ama aabahoodii suuqa ha durdurinayo, waxba ha siin waayo oo maxkamadii iyo waxba uma qabtaan, ama iyadu sideedaba maxay tahay ayeeyo ha u ahaato, meel kale ha kaga yimaadeen. Waxaa jira qaar iyagu naftooda u maglifa oo aan dee cidina waxba siinin, oo iyaguna runtii jeebkooda ama guryahooda ama weliba hadday doonaan saas u ah maxay tahay inay dad u hayaan, dad u yihiin maxay tahay hantiilo oo ay wax u bixiyaan siiyaan. Dumarka maanta bacadka daadsan ee aad soo aragtay ee daadsan, maxaa la yidhahdaa, dooxa, waa in yaroo ka mid a intii dumarkaa xaggee lagu qoray? Goorma waxba ma tamaandhaday iibisaa ama muuska yar ama wax yara iibinaysay iibisaa, mise dee kuyuubay gashaa bay soo qortaa? Waxa weeyaan meesha waxaa ka muuqda dulmi aad iyo aad u ballaadhan. Waxaanu dareenay inay dumarku u baahan yihiin iyagu dhiig joojinta ugu badan. Dumarkuna ma wada qaybsanay, dee dumar baa jira hantiilayaasha sare ku jira. Waxaanu ka hadlaynaa kuwa dabaqada u hooseeya jooga, qoladaa iyagu nolol maalmeedka noloshooda ahayd nolol maalmeedka. Kuwa kalena waynu u baahanay dee in iyaguna xuquuqda la ilaaliyo oo aan runtii laga tegin. Laakiin gartu waxa weeyaan guddiyada la sameeyey dowladda waxaad moodaa inaanay dumarku u tirsanayn, kuma tirsana. Muuse Biixi iyo kooxdiisa dumarku uma tirsana, guddiyadu sameeyana kuma jiraan. Marka nimankan soo sheegaana iyagunba, iyagii asxaabtoodunbaa dee ka buuxinaya xoogoodii. Marka waxaynu u baahannahay iyagana in Ilaahay xaqa tuso. Ilaahay baynu u baryaynaa inay xaqa arkaan. Waa wada wadaadiya dad diinta yaqaaneen, waxaa Ilaahay siiyey ina wuu siin karaaye, inay Ilaahay waxa uu siiyey ummadda u xaq sooraan. Anigu meeyarkana waxaan furayaa iyo dowladda hoose iyo dadka maamulada haya inay dumarka hoos u eegaan, inay dumarka hoos u eegaan. Waayo haddaan dumarka hoos loo eegin, waxa weeye dee xaqdarraa jirta. Xaqdarradu Ilaahay ma dee Ramadaan baynu ku jiraa, bil khayr baynu ku jiraa. Bishaas waxay u baahan tahay dadku inay Ilaahay ka yaabaan oo Ilaahay laga boqo, oo qofkii xoola haystaa wuu helayaaye qofka miskiinka ah horta aynu eegno, markaasaa laisu keena naxariisanaya. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa maanta inanaan dumarka ururkan aanu urur maahe, maxaa la yihahdaa, gurmadkan maanta aanu isugu nimi, inaanu u sheegno gobollada Somaliland iyagana iyo wixii ciddii kale wax ku darsanayso oo iyaguna haween iyo dad kaleba ah, inaanu u sheegno runtii in laiswada abaabulo. Maanta waa maalinteedii, maanta waa maalinteedii, maanta waa maalinteedii. Dadku in loo gurmaday u baahan yihiin. Sida la sheegaya maanta, warbixintu sheegaysa, 3 casho dad baan wax cunin, caruurahoodii iyo guryahoodii. Ramadaanta aynu ku jiro, wakhtigaa kulul ee aad og tahay inuu dhaqaaluhu cirka marayo, Qoladan baacmushtarkana waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay ka yaabaan oo cuntada iyo dadka ummadda u jebiyaan. Qoladaa suuqa joogtana waxaanu leenahay iyo dowladda meesha joogto oo dhammaantood inay Ilaahay ka yaabaan oo dadka hoos u eegaan, dadka jilicsan hoos u eegaan.
Waa tahay Sacdiyaay, idinku ka haween ahaan maxaad ka taraysaan xaaladda ka jirta suuqa Waaheen?
Waxaanu ka taraynaa waxyaaba badan baanu ka taraynaa. Marka u horeysa waxaanu mudaynaynaa xoogaga iyaga daadsan, waayo dad badan, dumar badan baa ka shaqaynaya, dhalinyaro weliba jaamacadaha ka shaqaynaya, hablaha nalo iminka noo yimi ee maxaa la yidhahdaa, hooyo kab ayaa ka shaqaynaya, hablo kale oo maxay tahay halkaa shaqaynaya, waa la wada joogaa. Qaar baa cuntada soo sameeya oo afurka iyo qaabilsan, qaar baa askarta maxay tahay cashadooda iyo afurkooda, qaar wax badan baanu leenahay. Wax iyagaasi ma muuqdo annaga. Hadhow waxa muuqanaya qof 100,000 bixiyey, laakiin waxa laga yaabaa dadku inay bixiyaan mid 10,000 bixiyaa muuqanaya, laakiin waxay dadkaas ay hantidoodii, jeebkoodii iyo xooggoodii wax ma muuqdaan. Waxaan doonay markaa xoogga inaanu midowno, midayno oo dadkana culays aanu keligooda ku dhicina lala aanu la wadaagno oo aanu runtii qaadhaanka u ururino. Waxaanuna doonaynaa marka wax la qaybsanayo inaanay dadka iyagu ka maqnaan, ay dumarka iyo dadka danta yari ku jiraan oo hoos loo eego baanu ka dhigan. Laakiin waxaanu nahay, waxaanu leenahay kartidii aanu wax ku ururin lahayn. Berri shir weyn baanu leenahay insha Allah bismillaahi kariim oo ugu horeynaya qaadhaan ururinta, laakiin dadkoo dhan, dumarka guud ahaan, dadka iyo wixii damqanaya ee Ilaahay ka yaabaya, waxaanu baryaynaa inay si rasmiya lacag dadka ugu kacaan oo ay runtii doolarku waa lacag, halka xabadda shanta ku waa lacag, kunku waa lacag, qof buu nafta ku soo celinayaa. Ee aynu maanta ummaddeena u gurmano, loo gurmado. Accounts baa jira, waa loo sheegayaa, waanu soo daynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid dadka qaarka wixii ururinaya iyo wixii iminka sii haya iyo waxaasoo dhame in loo qorsheeyo sidii dhigjoojin marka hore loo samayn lahaa, marka dambena dadka hantidoodii loo soo celin lahaa.
Waa tahay. Markana waxaana la joogta Aamine Xaaji Maxamuud, Aamine Milgo, oo iyaduna ka tirsan gurmadka haweenka suuqa Waaheen. Waan kusoo dhaweynaya marka koowaad, maamo.
Waad mahadsan tahay.
Ugu horeyn bal waxaad iiga warantaa, waxaad tihiin gurmadkii suuqa Waaheen ee weliba haweenka ahaa ee midoobay. Waxyaabahaad isleedihiin waad ka bedeli kartaan suuqa Waaheen maxaa kamid ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta kolka ay wax dhacaan masiibo, had iyo jeer markay wax dhacaan waxa weeye dadkii waxa weeye qofku ma fadhii karo, waa inuu is idhaahdo dee masiibadaa dhacday halkaad kaga hagaagaysa. Marka haddaanu haweenkii nahay waanu isu nimi, horena dee waanu u wada tashan jiray. Marka waxaan ileen maadaama waxa la yidhi had iyo jeer waxaa jira waxaad hoos u og tahay, nimanku iyagoona necbayn baa in haddana Soomaalida hore uga maahmaahday. Waxaa jira waxyaaba aana hoos u ogeyn. Taladuna had iyo jeer waxay ku qurux badan tahay marka wax la qabanayo, kow in maxay haytoy la nadaamiyo oo aan dee ma garanaysa qofba meel wax ka badan intii la nadaamin kara la isnadaamiyo, in maxay haytay waxyaabaha qarsoon ee aan dadku war u haynin dibadda lasoo dhigo. Iminka mathalan suuqa waxa weeye waxaynu ognay bacadlaa jiray, bakhaaraa jiray, dadku waa kala wada jaadjaad. Waxaa jira intaasoo qofoo ku nool. Had iyo jeer dumarkuna waa kuwa ugu liita, waayo iyagu dadna waxa weeye macaashdoon iyo wax meel kale, qofna waxa weeye waxay dadku qaadaa madhergaan oo qof caruur meel ku masruufaya oo maalintaa. Marka waxay Soomaalida waxay tidhaahdaa inta dhicisku birta loo soo siduu baktiya. Marka annagu dareenka iyaga kolkiiba markaanu suuqii macluumaadkii helay ee hablihii noogu jiray soo ogaadeen, waxaanu aragnay inay baahidaa inta waxa kale la isaga imanayo, akawntadan lacagta badan lagu shubayo, laga sugayo maxay tahay qurba jooga iyo waa waxa weeye way kala dambeeyaan. Iminka waxa weeye inta waxaa la samaynayo dadka liita ee caruurtii ka gaajoonayso sidee loo caawiya ayaa su-aasha ugu weynaanu isugu nimi. Iyo marka wax dhacaan iyo haddii dee marka tala jirtaba, taladanu malaa dadku siyaasadda wuxuunbay u yaqaaneen in kuraasi fog la kala eryade eh. Taladu waxay ku qurux badan tahay marka mujtamacu cid walba wuu ka kooban yahay ay ku wada jiraan oo ay wax ku darsan karayaan. Marka annaga tay sukaya keentay bilowgiiba markaanu aragnay in dadku aanay fahansanaynba ee la odhanayo, waxaad arkaysaa halkaa guddi la magacaabay, waxaad arkaysaa guddi kaloo halkaa la magacaabay, aaway dadka mujtamacii nuskii kale mee, waxba wax isyeeli maayaan, tala laysku biirinaya. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxdana had iyo jeer marka arrin laysugu imanayo tale la gaadhayo waa in mujtamaca kala jaadka lagu soo daro si ay qolo walba dareenkoodii iyo waxay xogtay ogtay, markaasay qurux badnaanaysa taladu, ay qurux badnaanaysa oo la iskaashanaya.
Marka masiibadu dhacdo waa la iskaashanaya. Rag iyo dumar ma nihin, waynu wada nahay, laakiin haddana kala jaad baa layahay, baahiyo waa kala jaad. Marka taasaa imika ta ugu daran. Berritana kole hablo way ka hadli doonaane, waa hawsha way sii soconaysaa, shirarkii la isugu imanayo wax lagu tashanayay.
Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa sidaynu wada ognahay magacaabay guddida gurmadka suuqa Waaheen ee Hargeysa. Maxay tahay fariintaad madaxweynaha aad u diraysaan?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweynuhu isna wuu og yahay maxay tahay in mar wal oo talo laysugu imanayo, ama masiiba ha dhacda ama wax kale ha dhacaane, mujtamacu wuxuu ka kooban yahay rag, dumar, odayaal, hablo dhalinyaro ah, inamo dhalinyaro ah, dumar maxay haytay guryaha ku jiro iyaguna qoysaska iyo waxaa mas'uulka ah. Markaa mar wal oo taladu ay cid waliba ku jirto ayay ka wanaagsantahay oo midhaheedu ka fiican yihiin. Markaa hays odhanina malaa dumarka, waxaan u malaynayaa inay madaxdu u arkayaan, is odhanayaan malaa raggaa liidasho ay ku tahay hadday dumar talo loo dhiibe. Taladu waa cid walba way u wanaagsantay in laga wada muuqdo oo qofku dareemo kala jaada iyo waayo aragnimo kala jaada iyo xogag badan oo ma garanaysaa aanu qofkanu hayn oo kanu hayo. Mar walba waxaasaa laga fekera wanaagga wadanka haddii la eegayo.
Waa tahay Sucaad Xagaaye, kaalin nooceeya amase door nooceeya haweenka dhalinyaradahi ay ka qayb qaadan karaan amase ay ka qaadan karaan gurmadka haweenka suuqa Waaheen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waan ku mahadnaqayaa adiga iyo Sahan TV-ba. Haweenka dhalinyartii waa lafdhabarta Somaliland maanta. Waa haweenka afuriyey intii askar meesha timid. Waa haweenka maalintii ku horeysay ee aan Ramadaanta ahayn biyaha iyo qadada isa saaray. Maaha wax yar. Waxa ay geysan karaan, ay qaban karaan, haddaan sidaa tiri maba tirin karo. Haweenka dhalinyartii iyo haweenka waaweynba, annagoo haddaan suuqa geyno qaybinaynay guryaha hooyooyin baa kusoo sameynay. Hooyaa nagu dhiirigelinaysay inaan sameeyo sidan oo Ilaahay agtiisana aad ajar iyo xasanaad kaga helayso, waajibna kugu tahay dee dalkaaga iyo dadkaaga inaad wax tarto. Marka habluhu door weyn bay ka ciyaari karaan.
Fariinta ugu dambaysa halkan ka diraysaan haddaad tihiin gurmadka haweenka suuqa Waaheen maxay tahay?
Walaalay, beritoole waxaanu qaban doonaa haddii Ilaahay nagu simo shir weyn oo isoo aan doonayno inay isugu yimaadaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ka codsanayo ku xil haya iyo mid aan xil haynin inay nagala soo qayb galaan. Waxaanu samayn doonaa fundraising. Fundraisingkaasi waxaa lagu caawin doonaa hooyooyinka danyarta ah ee u dagaalami jiray quutal daruuriga. Hooyada bileydhka saladhka ah ee 10-ka midh ee saladhka ah ku ridanaysay ee saladhkii iyo bileydhkiiba ka basbeelay ayaan doonaynaa haddii Alla idhaa inaanu dib u xoolayno. Hooya hore u sheegto dhicisku inta birta loo soo sido ayuu de kaba baktiyaa. Inta fundraisinadaa la gaadhayo iyo waxaa waaweyn, caruuraa jira aan dab loo shidin oo qatan. Caruuraa jira hooyadii intay ka soo baxday bannaanka ay joogto oy ka fikirayso. Dadkeennu waa dad xariira, ma yaqaanaan dawarsiga. Meelahaasay fadhidaa, duruuftu waxaad ka arkaysaa dusheedaad ka akhriyaysaa ood arkaysaa waxa ku dhacay waayo culus. Ilaahay baa u keenay, waxba inagu ma ka qaban karno aan ahayn inaan dadkeena garab istaagno. Waxyaabahan suuqa Waaheen xasuusta waxaa kamid ah hooyooyin xinno iibin jiray, hooyooyin salad iibin jiray, hooyo intay xabuub soo qaadato ay soo daynsato, markay iibiso intii daynta ahayd bixisa oo faa'iidada ubadkeeda ku dhawaad 10 caruura ka biilisa, oo maanta dabka u baktiyey, meel ay wax ka soo amaahata aan jirin, dawarsi aan garanayn inay dawarsato. Wax kasta waa la qabsi, dawarsiga laftigiisu waa la qabsi. Hooyo aan laba qabsan waayahan dawarsiga xoogooga maali jiray, kaaryoomika gubtay. Hooyo maalintii toli jirtay dhowr diracoo shiida, makiinadii baa ka gubatay. Wax farsamo aana garanaysaba makiinad. Ayaan rabnaa inaan garab istaagno walaalo haddii Ilaahay nagu simo, oo aan bal ugu yaraan waxay ku sii mahad dee hawl galaan intay taweyni soo gaadhayso aanu ka taageerno. Ta kalean doonaynaa waxa weeyaan hooyooyin qaar badanoo waxaa jira aan hadli karin, goobaha la isku diiwaan gelin karay. Dumarkeena waa dumar sharaf la, way xishoodaan. Kama xishoonaysaa inay ku tiraa hebelow i diiwaangeli, inaan u fudaydino oon anagu garab qabano, because annaga ah dadkoogii oo wax u bartay iyaga, annagaa la dareena oo la damqanayna.
Waxaan u sheegayaa hooyooyinkay, hooyo waa hooyo, qof kasta hooyadii uu jecel yahay. Hooyo annagaa idin nool oo idin garab taagan. Far keliya fool ma dhaqdo, annagu keligay waxba ma qaban karno haddayna haweenka Somalilandna garab istaagin oo anaan dhammaantayo dhexda u xidhan. Bal gurmadka haweenka ee suuqa Waaheen inaanu dababka baktisan aanu dib u shidno. Aqalaa jira aan biyo lagu shubin, aqalaa jira aan cunto lagu karin. Rabadaan baa lagu jiraa, way hawl badan tahay rabadaantu, way kharash badan tahay. Waxaan waa waqtigii la yidhi ha lala baxo sadaqada. Sadaqada maanta qofku waxaa yaruu la baxaana wayba ka ajar badan tahay baan odhan karaa aniguyo. Caruuro gaajoonaya oo aqaladii dhex fadhiyoon garanayn hooyadaa waxbaa ka gubtay oo aan garanayn waxba hooyadaa ma hayso ayaa guryihii fadhiya. Hooyada beerka ka ooyeysay ilintu kasoo dhici laada ay baanu garab istaagayn haddii Alla nagu.
Waxaan doonayaa laba fariimood inaan diro. Fariinta hore waxaan u dirayaa meeyarka magaalada. Meeyarka magaalada waxaan u dirayaa iyo dadka la shaqaynaya ee dhammaan ama guddiyada kala jaad ee shaqaynaya inay abuuraan miisas dumarka lagu register gareeyo oo habla joogaan, aan raggu aanay. Dad badan baa ka xishoonayaba inay u tagaan, dumar badan baan foomkaba akhriyi karaynin oo ka xishoonaysa ninka inay tirahdo ma akhriya yaqaanin. Marka waxaanu annagaa hablihii bixinayna, mushkilad maaha. Waxaanu ka codsanaynaa inay ogolaadaan in miisas habla la sameeyo oo dumarka gaar u register gareeyo, ugu taga hadday doonaan meelahooda, laakiin la hubiyo dee guddida la shaqeeyo oo si saxa wuxuu soo register gareeyo. Taa horta waxaan u dirayaa meeyarka iyo guddida qaran ee la igmaday iyo dhammaan maxay tahay guddida iyaduna suuqu leeyahay. Waxaan doonayaa in arrintaa si degdega looga howlgalo. Arrinta labaad aan diraya waxa weeyaan dadka hoose, waxa weeyaan dumarka suuqa daadsanaa, inama laga niman laga yaabo inay dee kaariyoonaha siteen oo aanay wax kale haysanin. Dadkii ku hoos noolaa meesha dhiig joojin bay u baahan yihiin. Dadweynaha reer Somaliland, rag iyo dumar, waxaan ka codsanaynaa in si degdega, maaha kii weynaaye qaadhaankii maaha, dhiig joojinta in laga soo qayb galo. Waayo dadku waxay u baahan yihiin, Ramadaan baa lagu jira, waqtigu waa waqti aada u kulul, bishii kaliisha ahayd ee waxaynu joognaa Abril, dadku aad bay u kulul yihiin. Caruurihii dee caruuraha dumar quri ma hayaane, qaar baa ragna haystaa iyaguba dee kuwa kaaryoonka sita uu reer masuufayey. Dadka inta hoose in dhiig joojin loo sameeyo. Si dhiig joojintaa loogu sameeyana waxaanu codsanaynaa dhammaan dadweynaha Somaliland iyo wixii kale meel kale jooga sadaqadaa la baxayaaba inay dhiig joojintaa kasoo qayb galaan. Maaha qaadhaankii weynaa, waa dhiig joojinta. Waa lasoo bandhigi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Guddiyada jirana waanu kala shaqayn doonaa. Maaha wax qarsoodi oo meel la geynayo, caadi baa loo soo bandhigayaa. Kooxaha kale waan la kulmaynaa, laakiin labadaa farrimood baan u diraya.
Wax wal oo dhacaba horta duruus baa laga bartaa. Waxaan markaa guddiyada qaranka iyo kuwa maxay subcommitteega jira waxaan u sheegayaa, dhibaatada waan fahmaynaa. Marka wax dhacaan waxbaa wada hoos wada yaaca. Waxaan iyaga odhanayaa, hanaga qaadina, maxay tahay, phobia hanaga qaadina. Diyaar baanu haynaanu idinla shaqayno si wax hawsha inoogu hagaagto. Guddi baanu iska soo saaray waxoogaya, markaa diyaar baanu u nahay. Taas waa taa. Deris haynoo noqoto oo madax iyo minjaba maanta wixii taagnaa Ilaahay baa inoo digaye ha laga faa'iidaysto. Hadday baaci mushtar noqoto, sida ay dub haysu eegaan, bal iyagu maxaa khaldamay, maxaa idinku samayn jirteen, deris cusub, hab nolol cusub oo dambe ha noqdo baaci mushtarkii. Waxaan suuqa imika waxa durba la yidhi suuqan gobonimo wixii cirkaa la geeyey masiibadan dhacday awgeed. Yaan masiibooyinka laga faa'iidaysanin, si miyir qabta waxa loo iibiyo. Soomaalidaanay ku khaas tahay oo waa wax maxay tahay caamahe, macaashka dub ha loogu noqdo. Qofku wuxuu soo iibsado iyo wuxuu doonaya inuu ka macaasho dub ha loogu noqdo. Waayo waxa weeye Soomaalida waxaan u malaynayaa adduunka meelo badan baan arko macaashka qofka Soomaaligii doonaya inuu ka macaasho wuxuu doono gacanta ha ku hayo iyo adduunka kale waynu ka duwana. Waxaa laga yaabaa $10 wax ku joogay inuu $50 waxba kumaha qofka Soomaaliga ah. Markaa haynoo noqoto masiibada inagu dhacday, haynoo noqoto beej cusub oo la bilaabo. Waxaa la mu'minka laba goor god lagama wada qaniino. Yaan khaladaadkii inagu soo noqnoqonin, aan isa saxno, jaaniskaan ka faa'iidaysano. Mahadsan.
Laga soo bilaabo 1dii Abriil oo ahayd markii uu dabku ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waa markii ugu horreysay haweenka reer Somaliland ay sameeyaan gurmad noocani oo kalea oo ay ugu gurmanayaan islamarkaasina qaadhaan ay ugu ururinayaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waa Suuban Maxamed Jaamac Buutaan, TV-ga Sahan, magaalada Hargeysa.